Saacadihii ugu dambeeyay suuqiyaa badana waxaa maqlaysaa hebel intuu aaday, hebel intuu aaday, hebel intuu ku biiray. Laakiinse aniga xalay ilaa iyo hadda waxa igu yaabka badnaa waxay ahayd Isaaq oo Liverpool ku biiray. Ilaa hadda riya ila tahay. Maanta dhan waa fiirinayaa, yacni in Liverpool warkaan uu sax u ka yahay ee qaateen. Anoo saa ka soo hadlo waay, shaki iyo tuhuna weli igu jiro, waaba yaabana aniga. Kooxda ugu horeysa oo Liverpool ka hor imaanayso biyaheeda loo karkariyo. Dhinaca kaleeto, kooxda Manchester City iyo Donnarumma maxaa waaye ka dhigi karayaa? Man City ugu dambeyn baahidaas halkaa waa dabooleen, Donnarumma ay markaan keensan iyagana. Sidoo kaleeto kuwii ahaa kooxda Manchester United waxay soo qaateen Salim Sey Samini Lamines Allah Samina Mina Santa Kalewa Anestis Africa calaa taxaal. Asagana goolaar maxaa ka dhigi karaa? Laata taajir waaye. Sidoo kale kadib Isak, warkii igu yaabka badnaa wuxuu ahaa Erik ten Hag oo shaqada laga ceeriyey. Salaamu qowlu min rabbi raxiim. War ari fal kufsi ah maa samays? Maxaa samaysta hadda laba leeyimaado bashaare? Arrinkaa shaqadiisa oo dhawaad bis waay. Ninkaa sharafta laga biskooladeeyey bis waay. Wejiga waxaa maqli jiray baasboor oo walaal wejiga laga maqli jiray. Artayda sheekadiisa asagana maxaa kaa wadaa waayahe. Dhinaca kaleto, Nicolas Jackson iyo sidoo kale kooxda Bayern arrinkooda weli muusan dhamaanin, haddii awgeed in heshiiskii uu burburay. Laakiin waaye markaan Nicolas Jackson iyo sidoo kale kooxda Bayern maxaan ka dhigi karayaa? Suuqa maanta shabshab waaye. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga Barca, Liverpool, Arsenal xataa ka reebin. Muuqaalkan wax badan isku fiirin doonaa. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share oo hiloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Waayo haddaan gudgalo qalkiina, markaan aan ku bilaabno dhankan iyo kooxda Liverpool. Aan markaan hal mar aan iska fududeyno. Ninkii ahaa waxaa ognahay Isaaq inuu ku biiray kooxda Liverpool. Taas saaxiibayaal cid kasta markaa runtii way ogtahay oo ma ahan wax markaa sheegitaan u baahan. Su-aasha isweydiina marka waxay tahay, saaxiibayaalow, sidee marka u kala ciyaari doonaan ciyaartooydan kale ah Hugo iyo Isaaq? Waa su-aasha isweydiina waay. Talow laba ciyaartooy oo non yani non nine way yihiin, macalinka talow muxuu sameyn doonaa? Ma midaa garab laga dhigi doonaa? Mid makeed la gelin doonaa? Labadooda ma tartami doonaan? Xitaa haddii tartan noqoto, Isaaq ma yeeri doonaa inuu xitaa u ciyaaro 50 daqiiq wax ka badan? Ma dheli doonaa? Talow Hugo asaga muxuu sameyn doonaa? Waa su-aasha markaa saaxiibayaal isweydiina waay. Bal aad qaybta commentiga markaa igula wadaag sida markaa ay sameyn karto kooxda Liverpool. Waayahay marka xitaa Hugo xitaa garab asi ma dheli kara talow? Ani Frankfurt kumaan daawanin. Isaaq garab ma geli karaa? Ilama ahan nin. Marka labadooda saaxiibayaalow, laba ani waxaan is dhihi karaa marka laba mid la is dhihi karaa in Liverpool labadooda challenge marka ay ka dhexaysiiso, isku bedeshto labadooda. Okay, taa way adkaan doontaa. Iyo sidoo kale in labadooda mid garab uu ciyaaro, uu garabka u qayb qaato. Okay, taana way dhici kartaa. Alaa taxal saaxiibayaalow, aniga saasaan aaminsanahay. Midna waaba laga yaababa in Liverpool ee laba weerar dhishan waa laga yaabaa, laba noonahay camal. Macquul miya talow? Ilmahan adig kule saaxiibayaalow, asaga marka macalin go'aanka iskale. Liverpool iyagoo hugeystaan haddana isaa kusoo dirsan halaa kale waa saaxiibayaalow. Bal waayo markaan adiga maxaa kale arrinkaa? Ilaa adaa iga taageera kooxda Liverpool, kuwa Liverpool taageeran ka hadlaya kooxda saaxiibayaalow, arrinkaa markaa iga aqoon badan leh. Sidoo kaleeto 109 kulan markuu u ciyaaray ninkan kooxda, wuxuu dhaliyay markaa 62 gool u dhaliyay, sidoo kale 11 gool uu markaa runtii u caawiyay. Hadda waayahay marka saaxiibayaalow, marka aad fiirinaysid ciyaartooyda muhiimka ah ee kooxda Liverpool ay haystaan oo hadda tan uu hogaaminaya Maxamed Saalax, uu ku xogay Isaaq, uu ku xogay Wirtz, uu ku xogay Hugo, uu ku xogay Cody Gakpo iyo Rio iyo Sobo, iyagana ay baaqi sii yihiin. Intaa markaa fiirisid, marka hore saaxiibayaal Liverpool iidaa Premier League loo saadalinaya. Hadda marka maadaama ciyaartooyda san ay sii yihiin Liverpool, xitaa hadda saadaasha jambaha xataa iyagaa la siin doona, sababtoo ah habeenkii Hugo yacni wax uu tari waayo ama habeenkii Isaaq uu wax tari waayo, Hugo ku joogo. Habeenkii Lola wax tari waayen, Saalaxa joogo. Habeenkii Saalax ay ka wararto, Wirtz joogo. Habeenkii ka wararto, Gakpo joogo. Habeenkii ka wararto, bini aadan waaye, Riyaa joogo. Habeenkii kasii wararto, Szoboszlai joogo. Habeenkii kasii weerarto, waxaaba jooga Gafaara jooga, Rayaan oo inta marshaysta tiirkaa dhalana hadduu rabo. Calaa taxaal marka saaxiibayaalow, kooxda ugu soo horeysa markaa Liverpool ee la dheeli doonto, bal kolley aragno sida markaa intaanu ciyaartooy ee u xakameyn doonto. Dhanka kaleetana hal mar waxaan rabaa in taageerayaasha Arsenal hal wax aan xasuusiyo. Haddii aad tahay Arsenal fans, hal mid xasuusnow: xalay markaa la dheelisin kooxda Liverpool markii la joogo gurigooda, hal shuudo on target bisaa samaysan. Waa Liverpool oo bilaa Isaaq la'aan ah waay. Adinkii Isaaqna waa si marka laga soo tago Liverpool iyo Isaaq isla joogaan, Isaaq cayo cayaantiisa shakhsiyaantiisa Isaaq. Okay, ikadi. Marka laga soo tago in Liverpool iyo Isaaq aad isla joogaan, Isaaq shakhsiyaantiisa uu ka sasiib wuu ka saasan, waa adinoo ka sasiib. Marka meeshaa kala leedahay raasa, sababto ah laba kulan la Premier League, kan koowaad waa saartay, midka labaad Isaaq oo la joogo aa saarkaysiin.
Walaahi kulley adinka idin tala saa yeelaysiin. Dhinaca kaleetana, saaxiibyaalow, markaa fiirisa dhankan iyo kooxda Manchester City, waxay markaan, saaxiibyaalow, ay la wareegeen Donnarumma, ee markaa kula wareegeen lacag markaa u dhexeysa ilaa iyo 30 milyan ilaa iyo 35 milyan. Tijaabadan, saaxiibyaalow, runtii caafimaadka maanta uu markaa u mari doonaa. Waayo marka, saaxiibyaalow, taa maxay ka dhigan tahay? Horta niyow, ani Donnarumma dadka hadda PSG ku daawanaa ma ihi. Milan markay tacbaanka haddaba tacbaan waay, Milan booja iska ah. Waxaa arkaysaa habeen in Milan darbooyin badan lagu tuuro. Tusaale kale, sagaal darbaa Milan lagu tuuraa, ma lagu tuurno? Sagaalka darbo sideed kamid asaa badbaadinaya. Aabba seefis waay, khatar waa khatar badan yahay. Haye, yacni tiimka wax badan kusoo kordhin karaa. Oo maanta Man City markaa fiirsid, Man City goolahay maqaam sare weyn way u baahan tahay maanta. Traffordkaas wuu yaryahay, badbaadintiisa ma xumo. Haddana saasay tahay, goolahay weyn oo xabadka garacan karaayo ee Man City u baahan tahay. Ugu dambeyn, saaxiibayaalow, ninkan uu noqday. Sidoo kale ninkan waxaa dhihi karaa Man City inay bannaan cadda keeneen, sababtoo ah waxay ku heleen qandaraaskiisa oo runtii markaa dhici rabay. Inkastoo maalin laxas uu soo baxa war sheegayo in Manchester ay rabeen inay u sugaan ilaa ay free u ka noqonaan, maadaama 2026 qandaraaskiisa uu dhici karo. Laba mid marka rabeen: ama January inay sugaan oo lacagtaada ay ku qaateen mid ka yarna ay ku qaataan rabeen, ama sidoo kale inay free ku qaateen rabeen. Laakiin haddeertaan City waxaasoo dhan markaa maysa sugin, oo ugu dambeyn ninkan waa qaateen Donnarumma. Dhinaca kaleetana Manchester United idil markaa waxay qaateen goolahihii ay waayadan dambe ay xiiseynayeen ay qaateen oo yaraa Senne Lammens lahaa, 21 milyan plus markaa ay ku qaateen. Waxaa markaa dareemaysaa labada Manchester markaa inay isbarajeeyaan. Manchesterna waxay qaateen ninkan leeyahay Senne Lammens, halka Cityna markaa ay qaateen Donnarumma. Inkastoo saaxiibayaal labada goolhaye midkan uu khatar badan yahay, Donnarumma caadi maahan, inkastoo aniga Donnarumma la aqaano oo midkaas kale aan ka siin. Hadda marka waayahay middaa maxay la micno tahay? Ani Manchester maalaxaas waxaa idin dhaha, mataqaanaa, haddii aad soo qaataan goolhayahan oo Senne Lammens la haddaa qaataan, aniga horta ma aqaanin dhahay, laakiin wuu yar yahay. Waxaan rajaynayaa in wax badan idin qaban doono, sababtoo ah Manchester halka meel ay ka bahdirinta ama meelaha ugu xun ee Manchester ka liidato waxaa waaye dhan goolhayaha waaye. Marka waxaan idin rajaynaya, saaxiibayaal, Manchester inuu goolhayadiina uusan tuug idinka noqonin. Labadaas goolhaye fiiriya, dan kan Onana lahi tuug waay, wuxuu ogyahay ma lahan, faataalana waay, been boodu waay. Kan kaletana hareed kalena khatar khatara lama hareedlaha kan geeska jiro, hareed kale yarka hareedka uu kasa aniga mid kasta asagana hareed kale goolahayo balaayaa loo malayna, asagana tuug kale waay. Asaga Onana waa Onana oo biyar lagu dar le waay, wax ogyahay malahan runtii, asaga laftirkiisa wax ka jira maahan. Marka goolaha, saaxiibayaal, kolley yani nin weyn oo macquul oo mas'uul, nin qalbi wanaagsan oo ugu muuqda calaa taala in kubadiisa in lama daawan moogtay. Sida uu marka noqon doono waa la arki doonaa. Kolley waxaa maqli jiray ninkii waa u dhaho waa laga war sugaa, farda lasku hayna ma lasku faaniya. Hadduu khatar yahay Premier League lagu arki doonaa, hadduu tuug yahayna EPL ka lagu arki doonaa. Meeshaan aaba la isku baran doonaa, khaasatan Manchester United markaa maba ugu sii jirto. Hambal yaa leeyahay Manchester maadaama ay qaateen in ninkan ay qaateen. Saaxiibayaal, waxaan dhihi karaa Manchester waxaa ku kalifay maadaama ay yani heshiiska uu burburay kan ay qaadi rabeen, no Martinez kan ay qaadi rabeen oo u suurageliyay sida marka xog aan ku helay. Marka ani ahaan Manchester inkastoo kan xitaa uu fiicnaa, haddana marka loo fiiriyo hadda ahaan isku mid maahan. Ninkaas 30 kor u dhaafay, kaana saaxiibayaal 20-miyadii markaa ku jira. Marka waxaan dhihi karaa fursad wanaagsan waaye inaa markaa goolhaye dayar la soo wareegtid. Waa arki doonaa waxa markaa dhici doono. Dhinaca kaletana isla saaxiibayaalow, maanta waa kuu sheegay shuuqa shabshab waayaan ku dhahay, oo waxaa waaye cid kasta waa cadiimaysanaysaa. Kooxdii ahayd Aston Villa waxay markaa, saaxiibayaal, qaab amaah ay ku qaateen ninka ay leeyihiin Sancho. Sancho, saaxiibayaal, suuqan muxuu i wereeriyey? Ciyaartooy badana waxaa jirta suuqan nafta ii keeneen Sancho. Marka ciyaartooydaas uu qayb ka yahay, mar waxaa maqlaysaa Napoli ku biiri rabaa, mar waxaa maqlaysaa Juve, marba meel. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, waa kaasaa wuxuu ninkan uu ka degay kooxda, xitaa mara Dortmund uu ku laabana ay maqlay. Ugu dambeyn kooxda Aston Villa uu markaan uu ka degay, saaxiibayaal. Manchester marka toose markaa u faa'iideen, sababtoo ah ciyaartooydii dhib ku haystan way fasaxeen, ciyaartooy muhiim markaa waa soo qaateen. Hadda marka iyaga iyo Ruben Amorim aa markaan lasii kala dhexbaxaya, waayo hadda Sancho ma joogo, Garnacho ma joogo, Rashford ma joogo, Antony ma joogo, ciyaartooy cusub waa loo keenay maho. Waxa hadda maxaa taqaanaa ah marka imaanayso Ruben Amorim hadda asaga xisaab laga rabaa. Sidoo kale ninkii ahaa Antony asagana, saaxiibayaalow, wuxuu markaa ku biiray kooxda Real Betis lacag gaaraysa markaa 22 milyan plus markaa 3 milyan. Sidoo kale United, saaxiibayaalow, 50% haddii markaa la iibin doono mustaqbalka ninkan Antony qayb ee markaa runtii ku leeyihin 50%. Iyo marka Antony asagana waa ku daayay. Yani ahaan marka waxaan dhihi karaa inta hadda ciyaartooy ee Manchester ka tagayay, ninka keliya ah ee dantiisa ka fikiray ee meel fiican aada Antony waay. Inkastoo Garnacho uu Chelsea aaday, Chelsea 50-50 waay. Meeshaas waxaa yaalo Loolna halka yaalo, inuu fiicnaan doono Ilaah og. Haye, Sancho asaga naftarkiisa meel boojo, asagana Aston Villa meel boojo ah waay. Haye, xitaa inuu boos kala doono Ilaah og. Haye, sidoo kale waxay imaadaa dhankan Rashford. Rashford asaa baxar ku jiro, hadda isma muujin weli, laakiin Antony waa nin keliya ah halkaas boos kasta waaye, weliba taageerayaasha macalinka ay jecel yihiin waaye. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Nicolas Jackson ilaa had saaxiibayaal heshiiskiisa markaa macquul waaye oo uu dhici karaa, wuxuuna markaa ku biiri karaa kooxda Bayern Munich. Weliba saaxiibayaal, heshiiskan waxa markaa dhadhan ku yaala waxaa waaye Nicolas Jackson keliya markaa wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Bayern Munich. Waqtiyada soo aadin markaa wax kasta markaa dhici karaayo, inkastoo markaa Marc Guiu ee kooxda Chelsea ay dib u soo ceshteen asagoo markaa Sunderland joogay, maadaama uu dhacay saaxiibayaal markaa Liam Delap. Hadda markaa Jackson wuxuu taagan yahay aniga meel aan Bayern ahayn mii dhameyso. Waxaa marka saaxiibayaalow la rajeynayaa in waqtigii soo aadan leh ninkan uu halkaa u aadi karaayo. Bal waa arki doona wax markaa dhici doono. Ninka hadduu nasiib leeyahay ha ku biiro markaa dhankan kooxda Bayern Munich. Dhinaca kaletana Tottenham waxay markaa heshiis shakhsi ay la gaareen ninka ay leeyihiin Kolo Muani, inkastoo hadda wadahadalka u socdo saaxiibayaalow, oo waxaa laga yaabaa in markaa guul ay kusoo dhamaadaan PSG. Markaa saaxiibayaalow waxay diyaar u yihiin in ninkan markaa uu ku biiro kooxda Tottenham. Marka waxay noqon doontaa ama balasadhu qasab, yani qasab iibsi ah. Okay, marka waa arki doonaa. Xitaa waxaa laga yaabaa muuqaalka intuu soo socdo inaa maqashidba Tottenham waxay markaa la saxiixdeen ninka ay leeyihiin Kolo Muani. Markaan kuleeyahay maanta suuqa shab waaye. Yoane Wissa asagana saaxiibayaal wuxuu ku biiray kooxda Newcastle, ku biiray lacag markaa 55 milyan ah. Tijaabada caafimaadka saaxiibayaal isla maanta markaa uu mari doonaa. Taana waxay caddaynaysaa in cid kasta markaa ay soo qaadatay xidiga markaa ay ku qanacsan tahay. Haye, hadda Newcastle markaa fiirna keliya waqtigii u dambeysay waxay qaateen Nick Woltemade midkii dhahayeen oo dhanka Stuttgart ka imaanay. Sidoo kale Yoane Wissa way qaateen. Haye, Chelsea ciyaartoy fiican ay qaateen. Haye, Arsenal sidoo kale, Manchester sidoo kale, City sidoo kale, Liverpool sidoo kale, Barcelona sidoo kale. Barcelona laba xidig ay qaateen Soomaan, Rashford iyo sidoo kale Joan Garcia. Real sidoo kale. Cid kastaba saaxiibayaal markaa yani waxaa waaye ciyaartoy fiican markaa soo qaateen. Kooxdii ahayd markaa Juventus saaxiibayaal iyagana waa u fadhisaa Juventus xidig ay qaateen ninkan u jeedin Loïs Openda ee markaa ay qaateen kadib markaa ku fashilmeen qaadashada Kolo Muani. Sidoo kale markii aad fiirinaysa Opendahan caadi maaha saaxiibayaal, waxaan rajeynaya markaa inuu Belgium uu dhashtay. Sidoo kale markaa waxay ku qaateen ama balasadhoti markaa waajib iibsi ah. Okay, Napoli maalahaas waxay qaateen Josh May, waxay qaateen Rasmus Højlund ay qaateen. Kooxaha Talyaaniga xataa markaa waa isdhisooyaan nin marka sida caadiga ah weliba suuqa waqtida ugu dambeysa ama saacadaha ugu dambeeya ugu daran ciyaartooyda markaa si xawli ah marka runtii loo kala qaataa, hadday ahayd ama haddii ahayd in si caadi loo iibsado. Marka inta badan saaxiibayaal ciyaartooyda nuuca waay. Sidoo kaleetana marka aad fiirinaysid dhankan ee kooxda Manchester City, waxaa moodaa hadda in neef weyn taageerashooda ay kasoo foqday, sababtoo ah Ederson Moraes saaxiibayaal wuxuu ku biiray kooxda Fenerbahce uu marka uu ku biiray 13 milyan markaa ku qaateen. Galatasaray saaxiibayaal markaas lugo ooyay ahayd. Ka waran Galatasaray mudday dhehis annaga waa rabnaa 15 milyan wadana balaa balaa. Ugu dambeyn Fenerbahce saaxiibayaal ninkan qaatay. Manchester City fans marka haddii ninkan aa u arkaysa inuu yahay lugooyo, ugu dambeyn waa kaasa waa idin daayay. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Erik ten Hag, warkii ugu shaaga badnaa ee aan maqlo ninkan uu ahaa mid ka mid ah macallimiintii ugu yaabka badnaa wax lagu sameeyey ninkan waa yacni Ten Hag muwaalan tahay my brother. Laba kulan keliya ah ee u hogaamiyey kooxda Bayer Leverkusen, laba kulan oo Bundesliga keliya aa ninkan lagu buriyey. Ka waran 62 maalmood bisuu ninkan u hayay shaqada kooxda. Muxuu sameeyey ninkan Ten Hagow? Waxaa sameysay ii sheeg my brother. Gabar maa kufsatay? Tababaraha maa yani ninka kooxda iska leh hooyadiis maa caysay? Maxaa samaysay? Ilaa waxa macquul maahane. Midda kale ninkan waa suurad xumeeyeen, sharaftay ugu dheelin, wejiga baasaboor waaye. Hadda ninkan mar dambe yaa aaminayo? Ceebay usoo jeedeen ninkan, khalbaday ninkan jibiyeen. Hadday saan yeelaayeen maxay u qaadanayeen? Walba xataa siisokan maxay isaga dayn waayeen? Ar adduunkaana ceeb meeshan ka dhacday la fiiriya. Ten Hag oo 62 maalmo keliya jooga kooxdan oo laba kulan keliya dheelay ah kooxda saaxiibayaal laga buriyey. Saaxiibayaal, waxyaaba qaar xishood in laga xishoodaa fiican. Maamulka Bayer Leverkusen yacni yaa waay macallimiinta dambe oo idin imaan doonaan. Maxaa macalinkan niyad u dilaysiin? Macalinkan Manchester laga soo buriyey waay san u yeelaysiin? At least xataa January ma sugtiin. Warkan wuxuu ahaa mid ka mid ah wararka u yaabka badnaa arko, waana macalinka ugu horreeya ee taariikhda tan ku dhacda marka la joogo dhanka Bundesliga laba kulan keliya macalin leeliyay kooxda Olaf Saxay. Maxaa waaye laba kulan oo kooxda uu yani u dheersiiyey, labada kulan saaxiibayaalow wax guula runtii muusan gaarin. Sidoo kale shan goolna markaa runtii waa laga dhaliyey. Sidoo kale kooxdan ba fiiri, Wirtz ninkan laga iibiyey, Frimpong laga iibiyey, Xhaka la iibiyey, Taaha kooxda ka tagay. Haye, Biara Arsenal ku biiray, Amine Kolla asaga xataa waa baxay. Haye, Kosanono Kolla kooxda ka tagay. Kosanono iyo waxaas diraysiin ninkan asaga marka asimaa dheeraya ciyaartoydii muhiimka waa fasaxdaan. Muxuu ninkan way sameynaya marka saaxiibayaalow? Aniga waa ka naxa runtii, sababtoo ah waxaan ceeb waaye. Walba xitaa macalinka markuu hal sana xitaa uu kooxda u hayo la garay, laakiin laba kulan bis ah macalin lagu burina waa ceeb waay. Xitaa ninkan CV-giisa ninkan waa ku dhashin, xitaa mustaqbal war ninkan backgroundkiisa dambe xitaa ninkan waa ku dhashin. Jug aa u geysateen maahan keliya inaa bursane, mustaqbalkiisa ninkan waa dhaawacday saaxiibayaalow. Ayayay, sidoo kale waxaa moodaa in macalimiintan waqti isku dhow runtii markaa la buriyey. Agosto bil qurux badan uma ahayn macalimiintan, inkastoo kaa September uu yahay 28 Agosto Ole Gunnar Solskjaer aa laga buriyey shaqada kooxda Besiktas. Dhinaca kaleetana si lamid ah Jose Mourinho asagana waxaa laga buriyey kooxda Fenerbahce 29-ka Agosto, hal maalin ay kala horreeyeen. Ka waran asaga ninka ay leeyihiin Ole Gunnar Solskjaer? Saddexdoodina saaxiibayaal Manchester waa soo qabteen. Ka waran Manchester qof soo baray oo nolol raaxal ku noolaada ma jiro.
Ama ha dhawaato ama ha dheeraato, buuq waa soo galaya, adi qasab waaye. Sidoo kale Ten Hag asagana 1 September 2025 aa laga buriyey shaqada, waana maanta waay oo ku beegantaa markaa maalin Isniina. Ten Hag hadda waa ku daayay. Bal hadda waayahay, Ten Hag markuu hadda gurigiisa joogo soo had dareemaya waayahay. Waxaa laga yaabaa inuu qorshooyin lahaa, waxaa laga yaabaa inuu seasonkan baleemo cajiiba inuu diyaarina, laga yaabaa inuu kooxa u dhaarsana, laga yaabaa islehay alla kuwa haddaa isqabataan jaambaha, haddaa iska hormataan ka aarso inuu isdhaha laga yaabaa. Laakiin waqtigiisii wayihiisa dhamaaday. Waxa kugu dhici doono 1000 sano ay kaa weyn. Hadduu maanta ogaa lahaa Ten Hag in la burin doono 2 maalin gudahooda, yacni laba kulan gudahood in lagu burin hadduu ogaa lahay, shaqada wallahi muu qabteena isleeyahay. Dhinaca kaletana Zabarnyi, xidig hore kooxda Brighton of Albion, no, xidig hore kooxda Bournemouth, 23 jir maanta uu noqon saaxiibyaalow. Ninkan mustaqbalkiisa aad ugu danay ase mid ka dambeeya oo Lucas leeyahay waa laba cajiib wey saaxiibyaalow. Lucaskaas aniga shacba umaleynayay ciyaar waxaaba arkaba, inkastoo ciyaarta aan daawan, rigooraa dhigaya, rigoorada yacni qaladaa dhacay horta wuu qabana marka hore, haddana qaladaa dhacay waa lagu celinaa, xabadkuu ku badbaadinaaba. Abaaw abaaw, Donnarumma beentaa leeyahabe nin. Marka PSG yarkan saaxiibyaal xariif waaye, yani si xariiftinimo halkan ku imaan, sababtoo ah markii koox nuucan oo kale imaanaysid adoo da'yar weliba ah, mustaqbalkaaga aad ugu danaysa. Hadda ninkan fiiri, Marquinhos meeqa sano hadda PSG u ciyaariyo. PSG hadda tan marka hore PSG lacag lahaan jirta, inkastoo koobka gudaha marka la qaadi jiray. Hadda laakiin PSG awood badan leh, plus cadiin fiican ee taalo, plus koobna la qaadayo, plus Ballon d'Or hadda lagu guuleysanayo, waayo Cusmaan Dembele hadda jidkaa furay oo ku guuleysan rabo Alberta Ballon d'Or. Marka PSG hadda u fadhisaa. Dhanka kaleetana markii aan fiirinayno dhankani kooxda Barcelona, waxay markaas saaxiibyaalow ay diiwaan geliyeen wiilkii ahaa Rooney. Rooney saaxiibyaalow hadda iyo wixii ka dambe markaan waa la heli doonaa. Barcelona saaxiibyaalow waqtigan dambe diiwaangelintan aaba buuq iyo qayle markaa ku noqotay, laakiin ugu dambeyn Rooney available waay. Rashi waa idinka arkay, João Cancelo sidoo kale, xitaa Hindiga isla nafkiisa waa la diiwaan geliyey. Yaa markaa waa dhiman baarka ciyaartooyda dhan markaa way haystaan. Hansi Flick hadda markaa kaliya wuxuu u baahan yahay saaxiibyaalow inuu markaan awooddiisa markaan uu dib soo celiyo, ciyaartooydiisa markaa dib uu mideeyo, si mar kale guulo kale qurux badan ay u gaaraan. Dhinaca kaletana kadib goolhayihii Joan Garcia xalay badbaadintuu sameeyey iyo man of the match xal uu qaatay iyo ummaddii sida ugu yaabsaday, waxaasoo dhan markii la isku geeyey marka maxay waayahay markaan ay ka leeyihiin mucaaradka? Waxay leeyihiin haddii sanado badan aan soo daawana Barca oo markaa goolhay la'aan ah ama goolhayaasheeda markaa ay boojo yihiin, Stergana muddo kooxda Barcelona xoog isaga haystaba asagoo damiina wax walba laga dhalinaya, haddana kabtaanka waxba ma dhigi kartid, tararaxa laga dhalinaya, koraa laga dhalinaya, ay nuuc kasta laga dhalinaya. Laakiin hadda waxaa imaaday nin la leeyahay Joan Garcia, da'yar ah oo 20 iyo something lee jiro, haye, kor iyo hoos isugu mid u tahay, haye, ama u dhow ama ka dheeraa isku mid u tahay, haye. Xalna wuxuu sameeyey waa arkayseen. Taana saaxiibayaal marka Barcelona niyad wanaagsan ay sii siinaysaa, mucaaradkana cabsi ayay markaa kusii abuuraysaa. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Fermin Lopez horeba way ogeedeen go-aankiisa. Ninkan wuxuu ahaa saaxiibayaal inuu markaan kooxda uu sii joogo. Ugu dambeyn saaxiibayaal, warkii ugu dambeeyay aan kaaga wado, inkastoo wax walba isbedel karaan, haddana Fermin Lopez meelna uma socdo oo kooxda Barcelona uu markaa saaxiibayaal u baaq kusii ahaan doonaa. Fermin Lopez inuu baxo kooxda Barcelona way rabtay kadib lacagta ay aragtay tirada badan leh, 90 milyan Chelsea ay sheegtay, lacag weyn ay ahayd, right? Laakiin saaxiibayaalow, warka ugu dambeeya hadda wuxuu ii sheegayaa in ninkan uu kooxda uu sii joogi doono. Dhinaca kaleeto xidiga hore kooxda Barcelona, Arsenal, Manchester United, Inter Milan, Alexis Sanchez, ninkan Arsenal suu ku ahaya. Ugu dambeyn marka Alexis Sanchez wuxuu ku biiray saaxiibayaal kooxda Sevilla, markaan ku biiray horyaalka Spain muddo dheer kadib. Saaxiibayaal, ninkan dib uu markaa runtii ugu laabtay. Ninkii ahaa Gareth Bale, 12 sano ka hor saaxiibayaal kooxda Real ninkan waxay kasoo bixiyeen lacag markaa ka badan 100 milyan. Haddana waa kaas saaxiibayaal, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda taariikhda kooxda Real soo maray kuwa ugu fiican ninkan qayb ka yahay. Weliba weerarkii cajiibka ah ee BBC uu ninkan runtii hogaaminayay. Sidoo kale markuu ciyaaray 258 gool, wuxuu markaa u dhaliyay 106 gool, halka markaa uu caawiyey 68 gool. Bale waxaa lagu xasuustaa saaxiibayaal goolkii cajiibka markaa uu ka dhaliyey kooxda Barcelona ay aad ugu ordayay, midkii ahaa Bartra, iyo sidoo kale habeenkii jambaha sida markaa Liverpool uu la macaamil iyo goolahihii qaladaadka markaa runtii galay ee Helow Lorius maan lahaa. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan markaa cajaalaysnaa muuqaalkii halkan kusoo kooba. Hadduu Ilaah yiraahdo, haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share oo hiloobin barteena YouTube-ka ah inaad markaa subscribe dhahdo oo aa gabna ku furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Bell. Nabad.